Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga ah, meel kastaa joogtaan iyo waqti kastay idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxaddii caafimaad qabtaan. Ilaaha idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waa hergebsanahay, waa idinka raaligelinaya maantay. Maanta waxaa ila joogto walaashay qaali ah, Fartuun Abshir Cusmaan, Fartuun Happy Family. Maasha Allah, cuntada quruxda badan ayaan kasoo tuuray, isla cunaynaa, maasha Allah. Adinkana indhaha ka cunaysaan, anagana waan idiin cunaynaa. Soo dhawaada idinle meel kasta aad joogtaan, asxaabta by Fartuun, asxaabteyda kulli waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay noogu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. Halkan waxaa ii yaalo pasta lasagna, waa way xiran tahay halkii box, iyo cheese mozzarella, laba xabo oo basal ah, saddex xabo oo toon ah aan soo fiiqay, yaanyo aan soo shiiday oo saddex xabo ah, nus kiilo hilib shiidan. Halahaas waaye, aaday u fudud tahay. Baastadii iyo mozzarellihii cheeska waan iska sii qaaday. Waxaan jarjaranayaa basashii iyo toontii, insha Allah. Suugadan karsanayaa, step one ayaan ka bilaabeynaa, suugadan karsanaynaa insha Allah. Kadib waxaan karsanaynaa bachamelkii, kadibna waxaan diyaarinaynaa bastadii oo aan gelinaynaa ovenka insha Allah. Hadda suugadan ku horeynaynaa. Labada xabo basasha ayaan soo jarjarayaa, then toontii ayaan iyadana si yaryar u jarjarayaa. Toonta haddii aad rabto inay ku yaryar kuugu jarjarmato, kow waa inaad jibisaa, kadibna aad si yaryar usii jarjartaa. Dabkaan soo shiday, kuukarkaan sii shiday, wuuba qaacayaa. Waxaan soo saartay baankii aan suugada ku karsan lahaay. Waxaan kusoo shubanayaa saliidda. Saliidda ku shubanaya, saliidda ma iska badinayo, waayo cheeseskana saliiduu leeyahay, suugada saliidaan ku dari doonaa. Dalac bulaash oo dib aan ka isticmaali doono isna waxaan ku dari doonaa saliid insha Allah. Basashii iyo toontii isku soo shiilaya. Markaa si fiican isku soo shiilo, ay basasha soo carafto oo kalarkeeda isi soo bedelo, ayaan ku dari doonaa insha Allah hilibkii. Hilibka shiidan, hilibka aan isticmaalaya ani waa geel, qiyaastiisana waa nus kiilo. Basasha waan daboolay, basasha iyo toonta carafteeda saa'id ah. Waan daboolay, hadda waan isku soo shiilaa insha Allah. Waxaan kusoo shuban doonaa hilibkii. Hilibkan kusoo shubanaya insha Allah, waa daboolayaa. Markii aan daboolo, hilibka waa fresh, kama soo bixin wax fridge ah. Maanta lee lasoo gaday, baraf ma aheenba. Hilibkii wuu soo shiilmay, asxaabteyda qaaliga ah. Dhacaanka dhan waxaa rabaa inuu soo dhameysto. Waa isku soo qasaya, waa ujeedaa, wax dhacaana malahan, dhacaankii dhan wuu soo dhameystay. Hadda waxaan soo qaadanayaa spice-yadii aan ku darsan lahay. Spice badan ma u baahni. Waxaan ku darsaday wax yar cusbo ah, waa isku qasayaa. Waa isku qasayaa insha Allah. Waxaan ku darsanayaa hal qaando oo sokor ah, sokor caadi ah waaye oo hal qaando ah. Raali hal iska ahaado, maanta cudurdaarka horaan usoo dhiibay. Waxaan ku darsaday sactar, waxaan kaleeto ku daray waxyar curry powder ah. Waxaan ku darayaa filfil bes, halahaas oo keliya, ma u baahni wax kaleeto spice ah maantay, intaas ayaa igu filan. Waxaan ku darsanayaa hal xabo oo reyka ah. Waxaan ku darsaday yaanyadii shiidneeday. Waa isku qasayaa. Markaan isku qaso, waxaan ku shubi doonaa insha Allah 2 bakeeri oo biyo ah. Daboolkiisa u dheereynaya. Markii uu soo dhameysto biyaha ee suugada dhacaanka soo dhameysato ayaan usoo laabanaya insha Allah.
Waxaan ku daraa 2 koob oo biyo ah. Daboolkiisa loo dheereynayaa, dhadhanaankiisa dhan, macaankiisa dhan waa u dhan yahay. Markuu soo dhamaystay biyaha isku soo laabanayna insha Allah. Dhacaanka wuu soo dhamaystay, waa ujeedaan, suugadii diyaar waaye. Soo hadda waxaa karsanaynaa insha Allah bashameelkii. Bashameelka karsanaynaa insha Allah. Waxaan soo saartay dabka digsi, waxaan kusoo shubanayaa 2 qaando oo ah Prestige. Ani butterka isticmaalayo waa Prestige. Haddii aad butter caadiga ah haysato waa isticmaali kartaa. Waa soo dhalaalinayaa. Markaan dhalaaliyo dabka waa ka dejinayaa. Waxaan kusoo qasayaa burka. Dabka haddii aad kula dartid burka kuskuusoo kaa yeelanaya. Soo intaa burka baabi'inaysidaaba waqti kugu noqonayso. Waa ka dejinayaa, burkan kusoo qasaa, kabacdi aan kusoo celinayaa. Dabka waa kasoo sikiya, ujeediin, 4 qaando oo ah bur ayaan ku shubaya insha Allah. Burka markaan ku shubo oo isku qasaya, markay cream isku noqdaan ayaan dabka ku celi doonaa. Kadibna waxaan ku dari doonaa insha Allah caanihii. Easy waa marka dhulka ku yaalo, laakiin markuu dabka saaran yahay haddii aad kusii qasaysid kuuskuusoo kaa yeelana haddii aadan ka taxadarin. Waxaan ku darsaday caano nus litir, waa 500 aa ku qorneed, waa ujeedeen. Waxaan ku darsaday 200 oo haddana mililitir, ilaa 500 700 oo mililitir waaye. Waa isku qasaya insha Allah asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeedaan, wuu soo diyaar garoobay. Dabkan ka gaabinaya, waa ka daminaya insha Allah. Dhagaxa kulul because cookerka markuu yahay koronto ciyow ma qaboobayo, dhagaxaasaaba uu kusii bislaanayaa. Dabka meesha waxaa kusoo shubtay baaquligan biyaha kulul. 3 daqiiqo waa inay ku jirtaa baastada lasaanyada ah. Waxaan soo qaatay saxankii, waxaa mariyay butter ama Prestigekii aan isticmaalayay. Waxaan marmarinayaa dalac bilaash. Qof walba dalac bilaash wuu kala yaqaanaa, laakiin aniga yaanyada koob biyo kuleel aa lasoo dhigay, kadibna waa soo shiiday, markaasaan soo kariyay dalac bilaashkayga. Noocaas oo ahaa 1 2 3 oo iska ahaay. Yaanyada intaa jijibinaya waqti muu ahaynin, waa iska degdegsanay xoogaa, walaasheena waa u sheekeynayay. Soo anagoo sheekeynayna shaqadana wadnay. Marka dhacdhacaan ku siinayna insha Allah. Baastadii sidaasa u saarsaaraya. Adiga waxay kugu xirantahay qiyaasta, haddii familkaada badan kasii badsan kartaa. Anitaa isticmaalaya waxaa ku qorneeday bokiska 300, nus kiilo way ka yareen, nus kiilada waa 500, rubacna way ka badneeday. Soo rubac iyo wax yar camal waaye. Saasa u saarsaara insha Allah. Qaybtaas yaray kasoo baxdane ee kasoo hartane baastada jabaan ka jaray, waa saaray. Saxankayga afar gees oo ah perfect ma ahan, siyuu u buurbuuran yahay. Baasta lasagna waxay ku fiican tahay saxanka afar geeska ah. Saxamankii kaleeta dhanna waxay ku maqan yihiin kastamka oo alaab aan ugu riday. Marka dhalada tan leba ii tiilayba, tan leba lagu riday, waxay diideysa malahan. Geesihii kasoo banaanaadane dhag aa lagu siinaa insha Allah. Waxaan kusoo shubayaa bajameelkii, sidaasa ugu shushubaya insha Allah. Ujeedaan soft cream cream suu u yahay, maasha Allah. Bajameelka haddii ilmaha baastada ugu dartid aad uu u macaan badan yahay, wayna jeclaysanayaan baastada, like pizza oo kaleeto, pizza camal ay umaleynayaan, pizzada camal uu noqonayaa macaan. Qaybtii labaad ayaa maraynaa. Sidaas isla sidii ayaa hilibkii ugu soo shubaya insha Allah. Haddana bashameelkii aan kusoo shubaya, cheese-kii mozzarella aan kusoo hoolaya, kabsar caleentii iyo jarjarneeda sidaas ugu soo shubaya. Haddana waa qaybtii saddexaad, waan saarsaara insha Allah. Markaa sidaas u saarsaaro qaybta geeskaas yaraa ka harta, baastadii way dhamaatay, laakiin caadi waaye, dhagdhagaa lagu sii siinayaa bashameelkii. Waxaan kusoo hooli doonaa cheese-kii, kabsar caleentii aan kusoo shubayaa. Waxaan soo qaadanayaa bacda aluminiumka, waxaan gelinayaa foornada. Waxaan uga shidi doonaa hoos oo keliya ah, kor uguma shidaya insha Allah. Markay ku jirtay 25 daqiiqo waan soo bixiyey, waxaan ka qaaday, koraan ka feeday, waan ku celiyey foornadii. Kadib waxay kusoo jirtay 5 daqiiqo. Soo waa ujeediin, waxaan soo qaatay haddana wax yariis cheese ii haray, sidaasaan kor uga bidbitinayaa. Waxaan soo qaadanayaa insha Allah Kabsar caleentii wax yar iyo harartay sidii aa uga shushubay. Maasha Allah, waa ujeedaan baastadiisay kusoo baxday, inaba caadi ma ahayn. Maasha Allah, basbaaskeena usoo tumanay, liin dhanaanteena kaala iska arag macaanteeda. Maasha Allah, inta haysata Ilaah u siyaadiyo, inta aan haysanin irsaaqad waasac oo xalaal Allaha siiyo. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ay igu xirantihiin. Haddii aad ka hesha videoga, please like, share, comment. Asalaamu calaykum.